Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya, Qiima TV uu xilligan idin hayo. Akhbaaraadka aanu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn kaga walaacsan abaabul xooggan uu magaalada Muqdisho ka wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo u muuqda inuu helay taageerada qaybta shacbiyadda iyo sidoo kale dhinacyo badan oo siyaasiyiinta gudaha ka midba. Kulamo xasaasi ah oo ka dhacay toddobaadkan xiliyadii habeenka guriga Shariif Sheekh Axmed oo ay qayb ka ahaayeen mudanayaal baarlamaan, odayaasha dhaqanka caasimadda ama gobolka Banaadir, siyaasiyiin iyo xitaa saraakiil ciidan oo dowladda Soomaaliya ay xilligan ku baraarugtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa, xilli uu Sheekh Shariif dhinaca kale si weyn uu u diyaarsaday hub iyo ciidan tiro badan, iyadoo dowladda Soomaaliya marar badan isku dayday inay soo saarto go'aamo la xiriira in siyaasiyiinta aanay hub ka dhexaysan karin gudaha magaalada Muqdisho, balse arrintaasi ay ku fashilantay. Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Akhbaaraadka kale ee aanu eegi doonno saaxiibayaal muddada aanu baahinteenaan ku guda jirno waxa ugu doorka ron. Xiisad cusub ayaa ka dhex qaraxday dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya kadib markii ay Jabuuti duqeymo diyaaradeed ka fulisay xuduudka ay la leedahay Etoobiya. Duqeymahaasi maxay la xiriireen? Dowladda Etoobiya oo dhankeeda ka hadashay iyo Jabuuti oo faahfaahin ka bixisay duqeynta sababtay u geysatay. Warbixin ku saabsan ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Xaaladda gobolka ka taagan. Masar oo dhowaan la filayo in kumanaan ka mid ah ciidankeedu ay ku soo daabasho gudaha dalka Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ee arrinta ku saabsan ayaanu idin haynaa, iyo saraakiil ka socota dowladda Masar oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo dhammaystiran ayaa goordhow ka baga doontaan. Ee soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiinna wixii fikraad qabtaan noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, eebaweyne haddii uu kuraal noqdo, waxaan idinka codsanaynaa inaad lay garaysaan oo aad aragtidiina noogu soo gudbisaan qaybta hoose ee faalooyinka. Waa maalin Isniin ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha labaad ee February sanadka 2025. Iminkana daawadayaal, dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkii oo dhan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee dalka, xilliganna walaac xooggan ay ka qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka wada hoygiisa magaalada Muqdisho kulamo aada u ballaaran oo uu diiradda ku saarayo xaaladda badbaadada ah ee u baahan yahay dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamadii ugu waaweynaa martigeliyey shantii cisho ee ugu dambeysay ama shantii maalmood ee lasoo dhaafay, habeen iyo maalinba. Kulamadaasi ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal ka mid a kuwa ka soo jeeda gobolka Banaadir, siyaasiyiin qeybaha kala gedisan ee bulshada leeyahay, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo kuwo kale oo Soomaalidu ka mid tahay, xildhibaano ka kala tirsan mudanayaasha golaha shacabkii aqalka sare iyo xildhibaano baarlamaankii hore ee 10aad ee dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhammaan kulamadaasi ku odorasayey xaaladda waddanka uu galay iyo sidoo kale waxa ay Soomaalida isla leedahay, inaanay shakhsi gaar iyo shakhsiyaad gaar ah isku soo koobin, sida arrimaha masiiriga ah, maadaama Soomaaliya doorashooyinkeeda xilligan buuq xooggan uu hareeyey, dastuurkii dalkuna dowladda Soomaaliya ay wax ka beddel ku samaysay sanadkii hore ee 2024kii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xubnaha kulamada uu la qaatay waxa uu qolo weliba uu kulanka kala hadlayey doorka ay ku leeyihiin dalka iyo waxa ay ka tari karaan. Haddaba cabsida ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca Shariifka ay ka qabaan ayaa ah in uu madax ka noqon karo Badbaado Qaran labo, iyadoo macluumaadyada soo baxaya ka mid yihiin inay dhismi doonto badbaado qaran oo qaadanaysa magaca ah Badbaado Hanti Qaran iyo Dastuur. Ilo xog ogaal oo ku dhow xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed ayaa sidaas u xaqiijiyey warbaahinta Qiima TV.
Wararka kale ee kulamada Sheekh Shariif dhankiisa la xiriira waxaa ka mid ah in uu la kulmay saraakiil militari iyo kuwo kale oo heeb ahaanayay saxagaan, kuwaasi oo qayb ka noqday qorshaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Ammaanka Shariif Sheekh Axmed in sare loo qaado ayaa ka mid ah dadaalada ka socda xarunta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama hoyga Sheekh Shariif ee uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay soo saartay awaamiir hubka dhigisa oo ku socota siyaasiyiinta, balse Sheekh Shariif oo hadal kooban ka jeediyey munaasabad uu yeeshay xisbiga Himilo Qaran ayaa ku yidhi: "Damciina waanu la socnaa, ha soo dahina ee soo degdega haddii aad hubka inaga qaadi kartaan." Tanii markaa uu fariintaa diray Shariif Sheekh Axmed, dowladda Soomaaliya waxay la laabatay go'aamadeedii hubka dhigista ee ku socotay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ilo xog ogaal ah waxay u sheegeen shabakadda warbaahinta ee Qiima TV in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ismoogaan doonin inay isgacan saaraan dhinacyada siyaasiyiinta oo ay ku jiraan madaxdii hore, maadaama damaca dowladda uu yahay inay hubka ka dhigto raggaasi odayaasha ah ee la rabay in ay kula tartamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda waddanka, balse hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo in aysan diyaar u ahayn tartan doorasho oo daahfuran in dalkan uu ka qabsoomo. Soomaaliya waa ay ka soo daashay marxaladda isjiidjiidka, arrimaha masiirkuna waxay ahaayeen kuwii ka wada dhexeeyey bulshada Soomaaliyeed ee la rabay hoggaanka dowladda federaalka inay aqbalaan baa layidhi arrimaha la isla leeyahay in dhexda ay soo dhigaan oo markaasi laga wada shaqeeyo. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan la filayo in ay dib isugu yimaadaan kulamadooda caadiga ahaa maadaama ay fasax ku maqnaayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, ayaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka ay la yimaadaan isbeddel cusub, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah xildhibaanada oo waraysiisii warbaahinada Soomaalida, iyaga oo sheegay inaysan sii soco doonin wixii dhacay labadii sano ee lasoo dhaafay ee ahaa in dowladdu ay iska qaadato go'aamo aanan markaasi loo dhammayn, balse masiirka dalka taabanaya. Balgeesta kale aynu eegnana, dowladda Masar ayaa la filayaa in ay soo saarto ama ay soo daabusho dhowaan dhowr kun oo ka mid ah ciidamadeeda ay ugu talagashay Soomaaliya inay ka howlgalaan. Masar waxay soo diri doontaa ciidamo laba weji ah, kuwa ayaa qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee la yidhaahdo AUSSOM, halka ciidamada kalena ay noqon doonaan kuwa ay horay heshiis ula gashay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay tilmaamtay dowladda Masar inuu la xiriiro iskaashiga difaaca amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar. Waxaa la filayaa bartamaha bisha aynu ku guda jirna ee February cutubyada ugu horeeya ciidankaasi Masaarida inay ka soo degaan gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida uu dhowaan xaqiijiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Masar ayaa heshiisyo waaweyn oo militari la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxaa isweydiin badan ay ka taagan yihiin sida ciidanka Masaarida iyo kuwa Itoobiya Soomaaliya ugu wada howlgeli karaan, maadaama labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya xiisad weyn oo gobolka ka taagan ay u dhaxayso, hanjabaadyo kululna oo hayaro isugu dhaafsadeen. Waxay dhinaca kale dowladdu Masar sheegtay dhowaan inaanay aqbalaynin in Itoobiya ay soo gaarto biyaha badda cas xilli uu jiro heshiiska marinbiyoodka Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhacay Ankara. Dowladda Masar waxay tidhi waddan aanu lahayn bad inuu soo gaaro marinka badda cas waxaana u aragnaa khatar weyn. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybta tan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena, muuqaalkeena oo la gareetan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo.